Gabadhay Ikraam ahayd oo doorkii hore la dili jiray intee ku dambeysay?
Asaa weydiinaysaa, asaa xukunka haya haddeertaa. Asaa weydiinaysa, asaa xukunka haya. Asaga weydiiya, asaa xukunka haya. Caasha ii kaadi, asagaa weydiinaysaa. Asaga iyo hadda qolada xukunka haysaa weydiinaysaa. Raalli ahaw, asagaa weydiinaysaa, asagaa xukunka haya, asaa weydiinaysaa. Asaa ku kambeyngarey jira Aamine iyo gabadhaba. Asaa weydiinaysaa, asaa xukunka hadda haya. Waxa loola xisaabtam waaye gabadhaas masiirkeeda asaga weydii. Annaga hadda Xasan Sheekh wuxuu noo soo raadinaa oo noola hadlaayo oo noo daba taagan yahay, maxaas dheernahay laba qofaan nahe. Waqtigeenna iyo tamarteenna iyo awooddeenna iyo enerjigeenna uga hortago hayna Xasan Sheekh. Haddaa idinka inta samaysay, idinkana soo raadinaa. Qofka joogaa soo ku yimaado san aqooni gurigiis kuma noqon karo. Haddii qof keena dee waa arrin kale, haddii qofku keeno. Waxaan ka wadaa nabaddaa lagu celceliyey, nabadda aan haysano sidaan ku helna haddaana aqooni ma xaji karno. Haddii laiska oo nabadda hala ilaaliyo oo nabad say ku timid ba aan la iswarsanaynin, nabadda horta say ku timid. Teendhadan nabadda ay ka mid tahay in inta madaxdan la yimaado la doorto, soo hadda Cabdiraxmaan sheegay, sanduuq la dhigo. Aniga waqtigaa iga baxay, juhdigaa iga baxay, qarashaa iga baxay, enerjia iga baxay, timaa iga baxay. Subii Xasan la door Sheekh la doortana waa tahniyadey, yiriddaan ka baxay. Sababtoo mataqaana horteeda codka lagu tirinayo. Xildhibaan kasta magaciisa la yeerinayo, meeshaasuu ka codeynayo. And that's why afar madaxweyne oo isbedeshay ay u joogaan dalkan oo talada iska bedeshay. Waddan Carabeed oo kasoo helaysa xataa ma jiro. Madaxda Carabta ama waa la dilaa ama waxaa ka dhintaa xukunka. Intaasaa nabadday qayb ka tahay. Waa hal tusaalaan soo qaato oo kamida waaye. Haddaan marka nabadda say ku timid haddaan la isla aqoonin, laislama xaji kara dee. Maanta oo dhan nabadda aan rabnaa, ilmahan inay qaxaan ma rabno, waa la dhihi karaa, war fiican waaye, sax waaye. Qof ilmihiis inay qaxdaan rabta lama arko. Annaga xataa inaan qaxno ma rabno. Qof inuu dhibtooto lama rabo, lama arko. Caashi Jiqle waxay tiri waa maqnaa, laakiin aniga Buluubtaan u qaxay. Calimaadii Caydiid markaan dagaalkooda adkaysa waaye waa ka tegay. Adigu waa iska maqnayd inaad Canada iyo iska jirtaa laga yaabaa, laakiin aniga waa qaxay. Inaan qaxan hadda ma rabo. Qof inay qaxdaan raba lama arko. Laakiin walaalayaalo, waxaa la rabaa nabadda saan u xajino horta say ku timid inaan wada ognahay. Haddaan wada ognahay say ku timid, marka waa wada cesho karnaa. Ninka nooga dheelaan hadduu aniga yahay, hadduu Cabdiraxmaan Cintay, hadduu Xashiq yahay, waa iska qaban karnaa. Midda labaad waxaa waaye awood wax iskaga qabana malena oo calaacal ahayn. Annaga hadda Xasan Sheekh wuxuu noo soo raadinaa oo noola hadlaayo oo noo daba taagan yahay, maxaas dheernahay laba qofaan nahe. Waqtigeenna iyo tamarteenna iyo awooddeenna iyo enerjigeenna uga hortago hayna Xasan Sheekh. Haddaa idinka inta samaysay, idinkana soo raadinaa. Laakiin idinka hadda waxaa iska noqoteen qof walba inuu iska shaqaysto. Haddaa idinka hadda awood isku xiran noqotaan oo voice samaysaan bulshada rayidka ah oo tiraahdaan ma jirto, jidka soo istaagtaan, culumaa leedihiin, haweenaa leedihiin, dhallinyaraa leedihiin, dad aqoon-yahanaa oo soo shaqeeyo, senior civil servantiyaa leedihiin, politicians horaa in ku jiro retired ah. Haddaa awooddiina midaysaan, dhahdaan waraa inkama yeelayno mucaaradow, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggiina mucaaradka, Cabdiraxmaan Cintow xasho kaa yeelma haddaa dhahdeen, waa lii dhegaysanaa dee. Laakiin haddaana barisiinoo calaa cashiin dee, calaacal iskuma dhegaysto. Adduunka force, siyaasadda forces, awooda isbalance gareeya. Maana shaxaad maaha siyaasadda iyo wacdi maaha. Marka aniga idinka naftiina shaqaa inii taalo oo inaa awooddiina midaysaan oo energygiina midaysaan. Oo hadda annaga madaxweynaha waxaa aaminsana warqadda soo saaray qolada meeshaan ku jirtaa ka keentay. Annagana waa nala hadleen, isagana waa la hadleen. Leveragekoodu dhegeysanaya madaxweynaha, laakiin idinkina ma dhegeysanaya haddaa u tagtaan. Odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed oo midna ka maqnayn oo madaxweynaha dhegeysan waaye yo ixtiraama nimanka halkan ku jira waa ixtiraamaya. Shabacalla waxaa la yidhi, ma ogtahay Qaramadii Midoobey wuxuu yidhi qalan Maraykan maa tiinaan dhahay. Markaase waxay dhaheen, waa ii jawaabeen, wuxuu yidhi masruufka maamulka oo baxshaa oo mahan looga maarmayn. Yah, Qaramadii Midoobeyey qalin Maraykan maa tiinaa idiyuu dhaha, Allah naxariiste. Waa ii soo jawaabeen, waxay dhaheen masruufka maamulka oo baxshaaho mahan looga maarmayn. Marka idinka waxaa bixinaysiinaa la iska rabaa soo haddaa tihiin. Walaalayaalow, reerkan Soomaaliya la yidhaahdo, aniga waa ku celceliya arrintaas. Afar qodobaan ku degannahay. Nidaam federaala kow ka ah, xukunkii dhexkataliska ah ee Xamar laga maamulayay Soomaali waa diiday, waxay dhaheen federaalaan aadaynaa. Haddana waa ku khayraysanahay. Gobollo hadda waxaa jira jaamacado ka furan yihiin, iskoollo ka furan yihiin, isbitaallo ka furan yihiin, nolol ka jirto. Hadda xataa Xamartaan ku dhibtooda aniga gobolaan aadi karaa jiro. Awal ma jiri jirin Soomaaliya, wax kasta intay ahaayeen. Ani Buluburtaan ku dhashay, ku koray, secondary uga baxay, shahaadadayda Baasaboorkayga, noloshayda, wax kasta intaa usoo doonan jiray, Xamar usoo doonan jiray. Welina ani waxaan soo caqliyeystay xilligii wasaadada keliya wax lagu helaya, xilliga xataa dowladda fiicneed ma caqliyeysan. Ya federaalkaas waa lagu heshiiyey. Waxaa kaloo lagu heshiiyey awood qaybsi, halna inuusan qabiil iska qaadan dowladda oo wiilkiisa wasiirka difaaca noqonin, walaalkiisa wasiirka arrimaha dibadda noqonin, ka gabadhiisa qabaa taliyaha nabad sugidda noqonin, ka kaloo gabadhiisa qabaa taliyaha booliska noqonin. Hadda tiyaa socoto. Maxamed, waxaan rabnaa annaga Sacdiyo iyo gabadha Xashiq inay isku xuquuq noqdaan rabnaa. Midna inay villada ku jirta maaha, midna inay xabsi ku jirta maaha. Midna inay villada la taliye ka tahay, midna ay xabsi ku jirta, maan yeeli karnaa? Lama yeeli karo.
Gabadhii Ikraam ahayd oo doorkii hore la dili jiray intee ku dambeysay?
Asaa weydiinaysa, asaa xukunka haya haddeertaa. Asaa weydiinaysa, asaa xukunka haya. Asaga weydiiya, asaa xukunka haya. Caasha ii kaadi, asagaa weydiinaysa. Asaga iyo hadda qolada xukunka haysaa weydiinaysaa. Raalli ahaw, asagaa weydiinaysaa, asagaa xukunka haya, asaa weydiinaysaa. Asaa ku kambaygarey jira Aamine iyo gabadhaba. Asaa weydiinaysa, asaa xukunka hadda haya. Waxa loola xisaabtam waaye gabadhaas masiirkeeda asaga weydii. Raalli ahaw. Waxaan u socdaa marka, midna waa nidaamkaas awood qaybsiga, awoodda in la qaybsado 4.5 ay ku fadhiso hal qolo ama hal qabiil ousan madaxtooyada iyo talada dalka iska qaadanin, waa midkaan ku degana. Waxaan kaloo ku deganahay nidaamka presidentialka Maxamed Siyaad Barre asasan lagu xukumay in guddoomiyaha degmada Buulo Burte iyo xogayaha xisbiga digreeta madaxweynaha lagu magacaabi jiray, in aanan nidaamka uusan parliamentary yahay. Waxaa waaye waa waxaan ku heshiino waaye, heshiisaan ku nahay. 4tii sano ee doorasho dhacdan heshiisaan ku nahay. Haddii laga guuraa waa isla guuraynaa. Nin keliisna rari karaa ma jiro. Nin inta ku soo dhacday isagii wasiiradiisa waa ini raraa meela aqoona ini raraa. Dadka qaaraa waxay leeyihiin wax joojiya ku heysiin oo baabuur sheela la'aan hadduu socdo maanta o dhan waxaa ka shaqaynaya baabuurkan sheela la'aanta hoosta u jooji lahayd. Horta ma magaalo ma kusii dayi kartaa baabuur aan sheelara lahayn? Waa inaa joojisa horta baabuurka, bareegga waa inaa qabataa. Haddaa qaban weysa waa inaa wax u dhigtaa oo hakisaa horta. Meeshan waxaa lagu leeyahay waa lagu dardaraa, waa lagu socdaa, waa la jiiraa, looma joojinaayo. Dadka qaaraa waxay ku leeyihiin waa inin dhaheen idinka. Ani markii waxaa idhi Xasan Sheekh iyo dowladdii shacabkay weeraraan, waa ku celinaa. Markiina waa sheegay laba maamul goboleed ee doorasho daraaddood u weerareen oo dhiig ku daatay. Hadday ka wadaan siyaasiyiinta Hawiyaha Xamar jooga ma weeraran, taas arrin kale waaye. Waa run, ilaa hadda siyaasi Hawiye weerareen ma jiro. Haddii aniga Sheekh Shariif iyo Xasan Khayre naga wadaan iyo Cabdiraxmaan Cinti, laakiin siyaasiyiin ay weerareen xukunka qaarna ay iska celiyeen, qaarna ay ka tuureen aa joogo, siyaasi u weerarin. Gabagabadii walaalayaalow, haddaan rabno dalka annagaa iska leh. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ma laha, Cabdiraxmaan Cintana ma laha, Xasheekhna ma laha. Haddaan rabno inaan iska qabanno, Maxamed Cabdishaaq su-aasha weydiiyo ah enforcementiga qur-aankay ku taallaa. Wa in daa'ifataani, Sheekh Bashiir soomahayn, min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Qoladii diiddo waa waxa ugu yaroo samayn kartiin waxaa waaye qoladaasaa gardarna dhahdiin. Laakiin hadday tahay masruufka maamulka u baxsha oo mahan looga maarmaya, waxba lama qaban karo. Taas waxba lagama qaban karo. Hadday laakiin tahay daacadnimo ay jirto, waxa ugu yaroo qaban kartiin codkiina waxaa waa inaad dhahdiin maya, mucaaradkaa gardaran, waa u tagnay, waxaas iyo waxaas iyo waxaasay naga diideen. Maya, dowladdaa gardaran, waxaas iyo waxaasay naga diiday. Waa waxa ugu yar waaye inkaara munkarka oo la samay karo. Annaga waxaan aaminsanahay inaad aad samay kartaan dalkaana badbaadadiisa iyo nabaddiisa iyo xasiloonidiisa nin iskama leh. Ciidanka Soomaaliya haddeerta annaga waxaan ognahay in loo abaabulo in mucaaradka lagu caburiyo. Waa la kala bedelaa, ka madaxtooyada la kala bedelay, hayrarka ciidankaa la kala bedelay, taliyaashiisaa la kala, waa isnaqaanaa dee, Soomaalida waa istaqaana, dadku waa reero. Ha iga bixiyaa la yidhi ciidanka madaxtooyada inta reerkan ah. Meesha laba madaxweyne ugu horreysa, madaxweynaha, madaxweyne kastana dabcan dee markuu meesha joogo yah daduu uga tegaa, dadkiisi waa la bixiyey. Iga bixi kan, iga bixi kan, iga bixi kan, iga bixi. Ha kanaan ku kalsoonay, loyaltigii iyo kalsoonidii stateka wuxuu noqday jufadeedii basa aamini karaa. Ciidankaa la kala bedelaha ognahay, saraakiishaa la kala bedelaha ognahay, saraakiisha amniga caasimadda waxa la yidhaha madaxweynaha lixo WhatsApp group kula jirtaa naqaanaa, waxay yihiin aan naqaanaa, ganacsatadaa naqaanaa dhaqaalaha bixisa, lacagta lagu bixinayo South West haddeertaa meesha laga keenaa naqaanaa, ganacsatada laga qaadaa naqaanaa, dhulka lacagta laga bixiy sida ganacsatada loo kala siiyaan ognahay. Waa soo bandhigi doonaa markeeda, wax naga qarsan male. Laakiin waxaan ku gabagabeynaa, iga raali aad, haddaan rabno dalka inaan badbaadsano, mas-uuliyadna wada saaran waaye.
Wax mucaarad lagu eedaa iyo wax dowlad lagu eedaa keligeeda ma jirto. Annaga dhana inuu istaagna rabno, waa la soo istaagaa, jidadkaa la soo istaagaa. Maxamedow, haddaa adiga idaacada leed hadeertaan, haddaa maanta madaxweynaha mucaarad waxaa kusoo diray kuleeyahay, mucaaradkaa kusoo diray, waxaas waa iska caadi. Dhallinyarada codkooday muujiyaan, ayagaa hadlo, ayagaa xuquuqdooda ka hadla. Waxaan rabnaa si silmi ah oo nabad ah inaan wax ku diidno. Maalintii hore xashiq nagu jirin, nabad le wax ku diidayn. Annaga qoray maraan qaadana ma jiro, dowladda dhinaca kale qoray ka imaanaya. Haddana annaga silmigii aan rabnaa, nabadii aan rabnaa, laakiin dulmi ka aamusi mayno, muddo kororsi sharci darraa ka aamusi mayno, xaqeennana si silmi aan ku cabirayna. Waa mahadsantihiin.